Aanan waxba kusoo iibsano, waa iska seexday. Markaan iska seexday ayaa isidhi cabaar kadib, markaan ilaa iyo 3 saacadood kadib baan soo toosay. Markaan soo toosay baa wuxuu igu yidhi okay, waa soo toosay. Deetana waan dhegaystay. Markan waa ilbaxay inuu balaayo laaqlaaqo, waa ogahay ninkani uu balaayo yahay. Marka waan soo baxay, dhegtan albaabkii saaray. Saa wuxuu leeyahay, soonigii telefoonka wax walba kuugu sameeyey maanta duhurkii, ma og tahay maanta duhurkii intaasoo jeer soonigii saa kuu sameeyey, maxaa kugu dhacay? Adiga waxaa rabta dee waxaad doonaysaa inaad naftooniga jirtid, naanaga daa. Waa laysku haystaa balaaya saa laysku
Waxbaa dhacay ugaasoy, ku soco.
Haa, balaayuu maleegaa duhurada indhaha bee, Ilaahay baan kuu baryay. Deetana halkiibaa maxaan kuu dhahdaa, waa arkay xaaladdu markaa inay adag tahay oo naagta lays haysto oo telefoonka wax kasta laga dhamaysto oo kool caadiyuuba diraaba telefoonka ka diraa.
Adkaat.
Adigu halkaa markay maraso iska aamusay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, adigu horta qof nooceeya baa tahay, bilaadimiir baa taha. Markaasaan ku yidhi, maxaad aragtay? Markaasuu yidhi, haddaadan bilaadimiir ahayn, yaa haddaadan bilaadimiir ahayn, kool ma raadisid, halka haddaan koolal kale ku dirsanayo kama hadashid, maxaa taha? Waxaan ku yidhi, adigoo kale inaan noqdo ma rabo. Markaasuu yidhi, maxaa sabab? War adigoo kale calaayaxal inaan noqdo anigu ma rabo, anigu ma edeb darro ma aqaanin.
Hay.
Adigu maalintii dambe hadday adkaanaysaa buu igu yidhi, dhegeyso, anigu sidan kugu qabi maayo.
Hay.
Sidan kuguma qabayo, suubanay tasho walaalo, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ha igu celin gurigii aad ogaa, walaal ha igu naa waxaliya waxaad tahay ma jirto, sidana si maaha, walaal maya, joog walaal, joog walaal, maxaa kugu dhacay? Ninkii hal mar buu isbedelay, wuu i karhay. Markii hore jacaylkii wixii xisi ma iska dhamaadeen, markii dambe ma iska aamusanay, barteedan ma iska joogaa, gurigayga harkaygaa qabow ma iska joogaa, wuubay dhibsadayba.
Luuqluuquu kaga kalsoon yahay taadee, ku soco.
Haa, wuuba i karhayba. Aduu maalintii dambe ayaa wuxuu bartaa ii dhigay meherkaygii iyo maxaan ku dhahdaa iyo warqadaydii oo hal dalaaqa.
Xasbuna Allah.
Markuu meherkay wixii i dhigay wuu igu yidhi, walaalo, boorsadaada intaad meel usoo dedeynaysid ka tag gurigan, boorsadaada meel usoo daydayo, markaad meel usoo heshid boorsadaada qaad, waa intaasaan kuugu maaragtay, boorsadaada waan kuusii haynayaa.
Hay.
Walaalo, maxaase igu gelisaa? Walaal, uur baan leeyahay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Lugahan qabsaday Asmaay.
Oo ku wadaya, ku soco.
Uri lugaha intaan qabsaday baan waxaan ku uri, uur baan leeyahay, uurkaa dartiisa intaan dhalayo harka ha iga saarin, meelaan taga ma hayo, hooyo malihi, war hooyo malihi, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war maxaad ii lugoysay, war maxaad ii uuraysay, maxaa ii guursatay, maxaa noloshan ii gelisay, noloshaydii hore waan iskaga qanacsanaa, maxaa saa igu gelisaa?
Hay. Boorsadiina banaankaa laguu soo dhigay, adigana isagii baa jilbaha haysata.
Boorsada Maalinkaad dantaada aad soo gaadho, meelaad geysata aad soo hesho, qaadaa laygu yidhi, intaas oy kuusii oolasaa, furaha waad haysan kartaa intaa isbeerka.
Ugaas, markaa maxaad dareemaysaa maadaamuu ninkaagii aad jeclayd uu xalaal iyo xaaraan uu markaas barbar dhigay?
Xaaraantiisa waxba igama gelin, damba kama lahayn, keliya inuu guriga ii daayaan rabi.
Nolosha inaad ku noqon, ku soco.
Haa. Waxaa dhacday marka halkaa markay marisay aan uu si walba ii diiday, xabad muu soconayay, lugahayga intuu saa iskaga bahalkeeyay buu yidhi, naana sii daa oo maxaan ku dhahdaa, shadada markaad meel usoo heshid soo cesho, soo noqo oo qaado. Asmaay, waan dhaqaaqayoo muuskii uu halkaa ku tuuray intaan ku istaagay baan hawadaa intaan ka imi.
Ah, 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 ah.
Hawadaa intaan ka imi baan halkaa dhabarka ah dhulka webku siiyey, labada lugood inta dhulka layga qaaday.
Xasbuna Allah. Caloosha wax ma ku noqotay maadaamaad xaamilo ahayd?
Hal mar ayaa dhiigis furmay. Hal mar ayaan gebigayguba waxaad moodaa in gebigayguba sidaa laygu kala jaray, maxaan ku rahdaa, seef in laygu kala jaray dhabarka nabarkaygaga dhacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wuu ila cararay, wuu naxay, wuu ila cararay. Dhakhtarkii baan tagnay, ilmihii wuu dilmay baa la yidhi. Waa la iga soo wada xaaqay. Waa la iga soo wada nadiifiyey. Wuxuu igu yidhi 7 casho keliyaata joog. Ilmihii dhexdeennana alxamdulilah hadduuba dhexdeena ka baxay.
Kaasaa igu kaa nabaayuu ku dhahay marka hore waxaan jaad ahayd.
Meherkaygii waxayga baan iska soo qaatay. Waxaan u tegay gabadh iskuulkan dhigan jiray, gabadh gurigooda hortiisa inta badan aan fadhiisan jiray, aan ka ooyi jiray, ayaan albaabka dar alle iskaga gargaraacay. Boorsadaydiina waxaan idhi balaayaa kugu soo noqota, boorsadaydiina waa soo qaatay. Gabadhii baan ku walaalay, boorsadan ii hay, dhibkaasaa igu dhacay, ninkii baan soo isi soo dilay baan kurigii soo furay, kuma oran, waan isi soo dilay, ilmana waa iga qubtay.
Xasbi Allah.
Waxay igu tiri walaal meel kale ha aadine, kaalayo maaragtay ba horta naso, rafaad iyo dhibaata kaa muuqdee.
Hay.
2 cisho wax ma cunin, afkaa wax ma saarin, gebigayguba nolosha dhan way iga khalkhalsan tahay. Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan waxaan ku walaalay inaan shaqaystaan rabaa, sidaan u shaqaystaa?
Hay.
Waxay igu tiri maxaa garanaysaa? Waxaan ku waxalihii waxaan shaqo garanaya noloshayda suuq ma istaagin, xataa wax ma soo iibin, raashin xataa ma soo iibin.
Hay.
Markaasay igu tiri adigu waxay igu soo dhacday inaan khudradda iibiyo, baradho, tamaad, basal, adeega subixi.
Maasha Allah, karti baa ku gashay bay ku
Haa, miis bay ii raadraadisay, miiskii baan sidii aan ku iibsaday khudradii wixii baan soo kiilo kiilo miistay, waan iibiyey, waan iskala yar qabsaday. Lama hadlo, lama sheekaysto, lama juuq uma idhaahdo, waxba uma idhaahdo. Gabdhihii walaalahay ahaa markay ogaadeen in lay furay, intay soo labistaan, kiilada yaanyada imisaad siisaa, kiilada daqiiq, kiilada bardhada imisaad siisaa, maxayga imisaad siisaa, lama hadlo. Gabadh yaroo markaa waxaa jirta iyadna walaashayo iyaga ka yaro, anigana iga sii yaro, markasta adeega soo doonto. Markay halkaa maraso markaasay tiraahdaa walaal adeega waan kaa iibsan lahaayo, waan baqanayaa, armaa la ii sheegaa islaantan ka adeegana ay sheegaysa. Markaasaan walaal orod ka adeego, aniga dadkaygaa islaameed baa iga adeegto, maasha Allah, waxa u baahanahay ma laha. Gabadha yar lacag baan siiyaa, islaan yaroo quraaca ila hor fadhiisataa, saambuuska ila hor fadhiisata, midh saambuus iyo midh quraacaan ka siiyaa, kaale arag. Dadkayga baan iskala qabsaday. Ninkii horta bismillahi raxmaan raxiim, waxaan noqday gabadh adeega si fiican u taqaano, shaqada si fiican u taqaano. Hal mar ayaabaa ninkii mooyi wax igu soo maaragtay iisoo sheegay. Subaxunbuu isagoo gaari yaroo cad wata oo indha cadda la yidhaahdo ii yimaadayo. Markaasuu igu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Markaasaan ku idhahdaa maxaa igula hadlaysaa, maxaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo oo maxaan ku dhahdaa aan ku caawiyo oo meel fiican kuu furo booshari oo waa kan meesha yar maaragtay ninkaasaa qabi jiray baan ka xishoonaya in la yidhaahday.
Ah, hay.
War waxbana aniga ha ii furin booshari, afarteeda xabee tamaada maaragtay, afarteeda baradhada ayaan rabaa.
Hay.
Nin agtayda hilib ku iibiya oo maxaan ku dhahdaa oo isna hilibka geela iibiya ayaa agtayda halkaas ninkaasi wuxuu ku hadlayo maqlayay. Yacni beri baa lay odhanayaa gabadh iska calool jilicsan baan ahaayo. Markiiba lilmaasaa iga soo daadatay, waan soo noqday, lilmadii baan iska soo biyey, meeshaydii baan fadhiistay. Dad ba iga adeeganayay. Markaasaa markii dadku adeegii kolayga hore kala dhacay, 11-ada tahay, dadku kala yaraado, ayaa wuxuu igu yidhi inankii, naa ninku muxuu kaa rabay? Wuu kaa soo oohiyey, muxuu kaa rabay? Miyuu ku maaga? Markaasaan kuri may walaal iska dhaaf. Markaasuu ninkii iga hari waayey, walaal ii sheeg.
Wala Ilaahi baan ku dhaarsheeyay, waan ku ninkaasi ninkaygaan kala tagnay weeyaanoo sidaas iigu yidhi, ilaa iyo haddar iyo sitaan buu ila daba taagan yahay. Ma isagaa saa kugu yidhi? Ma isagaa iyo sitaan kula daba taga? Haa, halkaa mar dambe hadduu soo maro, walaahi bilaahi tolaahi, muraayadahan ka dhig.
Adkaad.
Waayahay baan ku yidhi, ma lay maqlaa?
Waan ku maqlaa.
Haa, waayahay baan ku idhi.
Haye.
Naa ninkan waan kaa reebanaa buu yidhi, anaa kaa reebaya, walaahi faash baan wejiga kaga dhufanaya mar dambe hadduu agtaada soo maro.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii hiliblaha ayaa ninkii maalintii dambena meeshii oo kale iigu yimiyo, markaasuu igu yidhi, intaaba anaa kaa iibsanaya, waa imisa intanaad haysaaba? $100 intaa iga sii, adeeg yara intii ag taallay.
Oo ninkaagi aawa markuu kuu sii daayay?
Waan kala tagnay.
Okay, haye.
Markaasaa lamaan hadli, juuqna umaan odhan. Ninkii hiliblaha ku waryaa, ka hor dhaqaaq meesha, gabadhana ma aha gabadh keligeeda, siidaa siidaa saaxiib, yadaan wax kale isku arkine. Markaasuu yidhi, muxuu ku hadlayaa ninkani? Ninkan muxuu ku hadlayaa? Markaasaan ku yidhi, waad maqlaysaa wuxuu ku hadlayo. Waryaa, naagtan waa naagtaydii buu yidhi, haddadaasaan ku noqon karaa. War wadeedab daran tahay baan ku yidhi, ma yihi naagtaada, yaa iga dhigay naagtaada?
Haye.
Aduu ninkii waaba isku fara baxbaxsadeenoo iska la kala celiyo, iska tegiyo. Ninkii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadir oo hadiyo masayr.
Haye.
Masayr buuba bilaabayba. Ninkii kale anna waan ku xumeeya mar alliya markuu meelahaa soo maro, marba gaari buu soo qaatay ayana ninkan hebelow sii ilaali meesha, or anaa kuusii ilaalinaya, halkaa sabaayada iga soo qabo walaalo hebelow. Markaasuu ninkuu iska fahmayo ama meelahanba laga agdhawaa, war kii xumaaya meelaha mamari jiray baa socsoconayay baan ku yidhi.
Haye. Hablo hiliblaha may guursan leydin idin badbaadiyey? Hilible hadhow waa ku jarjaray intuu la soo baxo midi weyn dhish dhish sida geel u jarjarayay ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii hiliblaha baa ishukaansanay, ninkii hiliblaha baa isla shaqaysanaa, ninkii hiliblaha bismillahi raxmaan xagbadda yar buu iga bixiyaa, xagbadii adduunka ayaan galay, xagbad buu iga bixiyaa, bishay igu adag tahay. Waxaan ku anaa xagbada kaa bixinayaa. Gabadh baan qol isla kiraysanay, yadna sideedoo kale maaragtay khudradleeya oo maaragtay reerkooda reer baadiye iska yahay oo baadiye ka timi, inay shaqaysato u timi. Noloshii yareedee suuqaan la qabsaday, bismillahi raxmaan raxiim, qof ay isfahmasaan oo maaragtay isku level tihiin oo isla shaqaysanaysaan oo aan ku yasaynin. Cabdiqaadir oo ninkan isna reerbaa kasoo burburay hiliblaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa ishukaansanaa.
Hiliblihii?
Haa.
Haye.
Waa ishukaansanay. Waxaan ku waana nin xayraana oo hadiiba sidaa qofkii iisoo ag istaaga, nin wal hadduu soo ag istaago, nimanka waa hiliblaha aroortii way ku badan yihiin.
Haye.
Sidaa markii iisoo ag istaago, war ka leexo, seeftuba la boodaa, baangaduba saa ula boodaaba.
Haye.
Uu hilibka ku jarjarayo.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadir oo markii dambe aniga ninkii waa isoo doonayo, waan ku guursanayaa buu yidhi wakaa.
Haye.
Ninkii mar alliya markuu meherkayagii dhacay, Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay waaba hinaasihiyo qofa ninkan hiliblihii.
Yaa.
Waaba hinaasihiyo qofa soo gargaraacaya, waaba hinaasihiyo qofa.
Haye, adkaata wallah.
Waaba hinaasihiyo qofa. Waxaan ku idhi, waa kaygu yidhi, niniyuu kaa adeegin oo maxaan ku rahdaa, ninka ka iga adeeganay, ninkii hilibka iga iibsanayay, qoladii hudheelka hilibka marka iga iibsanaysay, maxaad ka eegays?
Codka wuu yar hooseeya. Haye.
Maxaad ninkii markaad maaragtay iga iibsanaya hilibka hudheelihii maxaad ka eegaysay? Ha eegin oo markuu agteeda soo maro hoos u foorarso oo sidan samee. War naga tag baan ku idhahda, waa waalan tahay, managa arkanayba goormaa nin kuu yimi, ma nin baa kuu yimi?
Haye.
Cabdiqaadir waa kaygu yidhi, anaa inoo shaqaynaya, guriga ii fadhi, suuqa kumaba qurux badnidba.
Yaa.
Suuqan kuma fiicnid, kuma soo baxasid, anaa inoo shaqaynaya, adna guriga fadhi, marwa gurigeeda fadhida noqoto noqo.
Adkaatay. Hablo, ma ka yeeli leydin inaad guriga fadhiisatid, ninkaa daba fadhiisatid, biilka ku taana taaneeyo? Yaa waan yeeli lahaa, waa oohinta, waa ninkayga, ma yeelan, waa qosolka iska yeela, waa ninkiini walaalayaal. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hagbadii hadday tahay, khudradii hadday tahay, wixii lacagtii iga soo gashay, wixiiba isagaan ku wareejiyey. Gurigii uu igeeyey, guri wuxuu degan yahay markaa koonaha magaalada ah oo laba qola, de adigu qol waa qabiyo oo qol keliya ka dhex dhisan yahay iyo dayr.
Haye.
Qolkii baan tegey, alaab buu ii dhigay, halkii baan iska jooga, waxaan sidhi ka naso allaylehe.
Haye.
Qolkii buu hurday dhigay, anoo qolkii iska joogo oo alhay baan leeyahayoo iskaga qanacsanoo maalin oo dhan gabadh socod badan oo socotana maan ahayne oo halkaygii iska jooga ayaa Cabdiqaadir oo ninkii aan isqabi jirnay masayr iyo jacayl wax loo kala garan waayey iyo balaaye kajini iyo halkiibuu maalin walba soo istaagaa.
Haye.
Telefoonka nambarkii baan iska bedelay. Waxaan ii ninkaagu, thank you huna, ninkaagu maaragtay waa hinaasi, markaa agtiisa ha isku marin ninka, telefoonka iska bedel ee reerkaaga daacad u noqo, ninkaasi waa kii ku yeesi jiray, afaarihiisa ha gelin.
Haye.
Cabdiqaadir halkii baan iska tegey, telefoonkii baan iska bedelay. Ninkii meeshuu yimaadaa, gabadhii ninkii ma ninkii kalena ima weydiin karo inuu guursaday, ma oga.
Haye.
Ninkii ha ugu yidhi markuu arkay inuu ninku meelahan ka wareegayo, aniga intuu i yimi ninkaygii hilibleygii
Haye.
intuu aniga ii yimi isagoo baangad la ordaya, naayahe ninkii ma aragta? Ninkee dee kii ku qabi jiray oo aniga maxaa kaa dhakada iga saaray, sidaan u arkaya? Teeda kale maxaa ma gurigayga miyuu yaqaanaa?
Haye.
Itus telefoonka. Telefoonka buu baadhay baadhay, dadkii haddeer soo gargaraacay waxbuu baadhay, waxba wuu gawaa. Waxaan ku iri maxaa khaldan? Ninkani saasuu kugu wareega, aduu ku raadinayaa.
Haye.
Ninkani aduu ku raadinayaa, waxbaa isla ogtihiin, waxaa walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, hadduu agtaada soo maro ta ku dhacda ha iska jiro.
Haye. Isaga bad galay.
War waa waalan tahay baan ku yidhi, aniga ninkaas shaqo kuma lihi.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuqa markuu kusoo arkaba ninkaas isagoo ordaya oo xiiqsan buu u yimaadaa, markaasuu dhahaa halkaa ma intuu cunaha saa igu dhego, halkaa ma aragtay, halkaa cunahaasoo ma aragtay, saan haddar ku haya, haa, saan sidaa kuugu haya ayaa dhimanaysaa.
Yaa.
Intuu cunaha i qabtay igu dhahaa sidaa ma aragtay, halkaasoo kuma haya, haa, sidaan sidaa kuugu haya dhimanaysaa, is ilaali gabadhe.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye. Cabsi cabsi waayo wallah. Hablo, ninkaa ma la joogi leydeen? Ninkaa ma la joogi leydeen? Cunaha kugu dhegaya ee ku buquujinaya ee ku dilaya ee ku dhirbaaxaya ee feerka ku gelinaya. Ku soco.
Ninkaasi caabis ayuu igu noqday. Cabdiqaadir oo habeenkii wuxuu samaynayaa mar aliya markuu seexdo uu gam'o, war hebelow, war neefka ku dhufo, ku dhufo, war neefka gowrac.
Codkuu gaabtay ugaas, hal mar muudka soo bax. Yaa, muxuu odhanayaa?
May maqashaan haddeer?
Ha, muxuu dhahayaa?
War hebelow, war neefka ku dhufo, war gowrac, war gowrac ku dhufo. Cabdiqaadir hadduu doono bahal feedha intuu qabto rem igaga siinaya, war ku dhufone.
Yaa gowraca.
Habeen oo dhan markuu gamo geel buu igu dulqalayaa, hadduu rem buu igaga siin markaasaan haddii habeenka dambe ninkan caadi buu kuu qali doonaa.
Haye.
War neefka fadhiisi, war neefka gowrac, war ku dhufo.
Wallahi waa habeenka dambe ku fadhiisay adiga ku gowracay. Haye.
Cabdiqaadir oo habeenka marmar buu feer igu dhuftaa, naga fadhiisi, neefka rem igaga siiya, naqasku igu dhagaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninka markaa waxaan waa qaatayba inuu nin waalan yahay.
Marka adu gabadh shiris ma tahay oo buuran oo marka saa neef xoolaa la moodi karo?
Bismillahi raxmaan. Cabdiqaadir oo dee horta gabadh dhuuban baan ahaa, laakiin gabadh markay gacanteeda ku shaqaysatayoo shaqadii baratayoo suuqa iyadu gashayoo dadkii la macmiil yeelatayoo gabadh iska dabeecad fiican oo wanaagsanna waan ahaaye. Waxaa noqday dee qof shilinkiisa cuno baa noqday, dhididkiisa cunoo dhadhamiya oo qurux badan.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid aan soo baxay anigoo xaaladuhu intay jeexjeexeen oo ninkan ka fikira oo caatooday oo fikirkayga hore ku noqday baa waxaan is idhi dhar iska soo iibso, dahabkaygii laba fargaloo ka mid ah iska soo iibso, dhar yarya wax soo iibiibsaan is idhi.
Oo ninkan lacagba kuma siiyo?
Ima siiyo, wallay ka taha.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan galay dahable.
Haya.
Dahablihii baan labadii fargal ka soo iibsaday. Sidaa haddaan uga soo baxay, waaba ninkaygii hore oo taagan dahablaha hortiis. Ma markaan gelayay buu i arkay? Waa ninkaygii hore dahablaha hortiisa taagan. Ma markaan gelayay buu arkayay? Ma miyuu daba socday markaan soo maaragtay? Miyaan la kulmay? Ma garan karo. Cabdiqaadir waa kii: walaal iska kay cafi, walaal iska kay cafi, walaal xaggaad ka dhacday, walaal maxaa kugu dhacay, walaalo waan ku xumeeyey, walaalo been baan run mooday, walaalo iska kay cafi, walaal iska kay cafi. Waxaan kuli horta hay taabanin, banaanka igala hadal. Walaal iska kay cafi, waan ku baryayaa, nabsigaagii baa igu dhacay, waxaana igu dhacay, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa. Waxaan ku uri cafiya saamax bay iga tahay. Marka waxaan ku uri idaa. Markaasuu yiri waan ku baryayaa, kaale gurigaaga waan ku geynay. May, waxba hay geynin, gurigii uma socda, waan hawlaysanay, waan danaysanayaa, maaragtay, waxaan samaysanayaa, alaabaan iibsanayaa, wakaa. Waa kaygu yidhi walaal macaaney, walaal macaaney, lacagta xaalu qaada. Lacag intuu jeebka intuu gacanta saa igu saaray wuu iska baxay.
Haya.
Lacagtan walaal xaalu qaado, igana raali noqo, waan ku baryayaa walaalo, lambarkana iga qabo. Anigu markaa lambarkayga waan iska bedelay. Cabdiqaadir oo lacagtii baaban qaatay oo waxyaalihii aan rabay oo dhan baan kusoo iibsadayoo.
Ma lacagtaad qaadatay?
Haa, qaatay lacagta, gacantuu ii saaray, wuu dhaqaaqay. Xaal baan kuu siiyey buu igu yidhi.
Haya.
Gurigii baan tegayoo Cabdiqaadir oo alaabtan ha iibsan lahaydaa mar alliya markuu arkay cadaradan, dharkan, waxyaalahan, kabahan aan soo iibsaday, dee alaab xoogay leeg, bartaa intuu i qabtay uu yidhi sheeg, sheeg. Ma qof cunaha la hayo ayaa sheega wax?
Maxoog buu ku hayaa markaa?
Cunuu xoogii hayaa, qeerererererere qeerere, candhuuftii liqi kari waaye oo tufi kari waaye oo carabkii banaanka ii soo baxay oo aan sidhi khalaas, maanta nafta kaa baxasa.
Haya.
Cabdiqaadir markaas igu leeyahay sheeg, sheeg, sheeg. Markuu cabaari sii daayay baan ku dhahdaa waan sheegayaa, idaa, waan sheegayaa. Fargal, labadaa fargal baan soo iibsaday, alaabta ku soo iibsaday. Naayaa, lacagta xaggaad ka keentay? Naayaa, alaabta xaggaad ka keentay? Naayaa, guriga binti suuq, gurigan waama kaa saaraya. Wuxuu i geeyey guri magaalada marka maaragta laga baxo, laga sii baxayo, maaragtay Cabdiqaadir, oo kantaroolka la dhaafo ayuu guri ah buu i geeyo qola.
Yaa.
Qol cidlo keligii ka taagan oo dhagax iyo bahalkiiya.
Cabsi cabsi, ma guri cidlo ku geeyey?
Guri cidlaa magaalada marka laga baxo, kantaroolka laga baxo, oo maxaan ku dhahdaa, dhoobo iyo dhagax oo tarshadaysan bes, shamiitaysan oo cadda oo aan dee maaragtay la cadayno, iska qabiyaa oo keligii meel cidlaa ka taagan. Markaasuu halkaasuu i geeyey. Anigu markaa waxaan is idhi ninkan waa kii lagu soo diray, telefoonkiina waa iga qaada.
Haye.
Moobilkiina wuu iga qaada.
Haye.
Moobilkii markuu iga qaaday ee halkii geeyey ee meel la ii raaca aysan lahayn, oo dee dadku waxay moodayaan dee naag dee ninkan waa laysiiyeyoo adeerayaashii baa siiyey, waxay moodayaan dee gabadh meel dee degan. Oo Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimaadana idila oo maxaan ku dhahdaa, yidhaahda haye, raadkaaga baan halkan ka eegayaa, naayaa, soo fadhiiso, toosh baan kugu eegaya, toosh soo qaata, haye, haa, sidaasaan kaa rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkaasi wuu isilciyey, sidii qaab waaliyeed buu ila dhaqmay, sidii qaab waaliyeed oo kale aan noqday. Heer baa waxaan gaaray albaabka aanan furin oo aan isdhaahdo haddaad furto wuu fahmayaa albaabka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Haddaad albaabka furto wuu fahmayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddaad furto wuu fahmayaa. Gacanta i saaraya oo waxba aanan la noolayn oo qalbigiiba i xanuunay oon isleeyahay adiga maxay mar nololba nololkaaga adkaanaysaa? Waa maxay dhibaatadan? Iyaad dembi ka gashay? Iyaad wax ku samaysay? Iyaad dembigan ka gashay? Maxay sidan kugu dhacaysaa? Cabdiqaadir oo subaxii dambe waxaan is lacagtaad ninkii aroortii aad arooska ahayd ka xaday weeye lacagta waxan.
Haa.
Cabdiqaadir, aroortii dambe isagoo salaad hore intuu kacay oo maaragtay guriga suulimale banaankaa la aadaa, waa sida baadiyo oo kale, waa baadiyo adigu qol ka dhisan yahay.
Haa, tankii Marian Ron. Ma baadi ma banaankaad fadhiisataa ogaaso?
Banaankaasuu yidhaahdaa soo dhamayso hawlahaaga, qolkan kugu xidhay, waa laygu xidhaa qolka, qol aan furi kara anigu maaha.
Oo marka wax ku qabtaanna?
Dee maxaa, aroortii baa lagu yidhahdaa soo dhamayso, duhurkii buu yimaadaa, haddana duhurkii buu iga noqdaa, fiidkii buu yimaadaa, fiidkii marmar buu maaragtay meesha geela lagu qaluu tagaa 3da habeenimo, wuu igu sii xidhaa, wuu soo noqdaa.
Haa.
Adigu Cabdiqaadirow wuu baxayo moobilkiisii oo halkan ku jira intaan la soo booday oon kaygiiyo kiisii kala garan maayo, kala garashadu kala garasho fiican melihi, qof iska waxaan ahay dee iska dalanbaabiya unbaa ninkii garac. Markaasaan ku walaalo iska kee cafi, anigu habeenkan carooska ah subaxnimadii lacag baan xaday. Uuri walaalo waxba igamaad xadin, waxna igamaad qaadan, anaaba ku dhibaateeyey. Waxaan ku dhibaato kama baxo, markaa iska kaysoo cafi, lambarkana ha soo wicin mar dambe.
Haa.
Lambarkii baan dhilid gareeyey, waa ku damiyey, jeebkiis baan ugu riday.
Haa.
Alla Cabdiqaadir oo ha wici lahaydeena. Wuu iga tegay, wuu soo noqday, wuu tegay, meeshii buu ugu tegay. Wuxuu ku waryaa lambarkan ma leedahay? Haa. Meeda gabadhii? Gabadhee? Heblaaye meeda? Gabadhii suuban ahayd halkaa fadhiisan jirtay. Ninkani ima oga in lay qabo oo ninkani qabo.
Adkaatay. Haa. Bad buu ku geliyey.
Markaasuu yidhi war orod nacasnimada nagala tag, waxaad doonaysaa ninkiiyo ninkii inta iskaleen buu Cabdiqaadir oo gacan gaf kaga siin gaadhay oo kaga dhuftay baangad oo la kala qabtay. Ninkii wuu xidhay Cabdiqaadir oo ninkii waa la xidhay. Ha la xidhay, anigu gurigii baan ku xidhana.
Yaa.
Qolkii ciladii ahaa baan ku xidhana.
Oo yaa kaa furay marka? Haa.
Qolkii ciladaa baan ku xidhanahay. Adigu ninkii wuxuu xidhnaa 2 cisho, labadii casho Cabdiqaadirow afkaana wax ma saaran. Alla ilahay biyaha gurigaa yaalay, alla ilahay haraad gaajo looma dhinto, waayo markaasaan u dhiman lahaa.
Haa.
Gurigii baan sidii kugu jiray ku jiray ku jiray, labadii cishaa dhammaatay. Labadii cisho kadib maxaa kugu dhacay? Waa aniga ku yidhi hadeer haddaad dhinto oo aad ma aad iska dhimato, anna cidladaasaan ku dhimanaya. Haddaad dhinto dhimo buu yidhi, maxaabad iiga dambayn aakhiraynu isla aadanaa.
Haa.
Haddaad dhinto iska dhimo. Masaas. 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 Suuqa jooga kii kaa weydiiya halkaasaan ugu imanaya. Cabdiqaadir, mid adeerkaya baa u yimi, waryaa hee gabadhii xaggay degan tahay? Gabadhii way fiican tahay, halkay degan tahay maxaa ka rabtaa? Dee gurigeedii reerkeedii raaskeedii bay degan tahay.
Haa.
Shaw ninkan odayga ah waxbaa loo soo sheega gabadhaasi inay nooshahay inay dhimatay war looma haya baa lagu yidhi.
Haa.
Wuxuu yidhi gabadhii inaan la hadlaan rabaa, lambarkeeda isii. Anaa duurkii kula soo hadashiinaya. Waaya Duhurkii baa layla soo buu igu yiri, la hadal adeerka. Adeer, ii waran, ma fiicanta adeer? Waan fiicanay. Seeta, ma caafimaad qabtaa? Haa. Oo talo maxaa la ii sheegayay? Adeer, waan fiicanay, alxamdulilah. Adeer, dee waan tukanayaa, maca salaama, aad baan u wanaagsanahay. Waan naxay markaa. Waxaan balaayu sheegayaa.
Uma sheegtid. Umaad sheegtid fulisanida.
Alla wuu ii dilaya Cabdiqaadir oo magaalada waan ka baxsanay. Inaan markaan dhinto unbaa la ii iman lahaa. Ma sheegi karo.